Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo mudaharaado ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ugu baaqay shacabka reer Muqdisho inay isxoreeyaan.
Heliheen ayaa qabtay hogaanka. Maantana waad aragtaayo, waxaa u liitaa maanta Soomaaliya ugu liidata shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa okay, Jabuuti, NFD waad aragtaa, Ogaadeen waad aragtaa. Meesha u liidata waxa weeye leanna kuwa weli lugta kula jira. Markaa maanta wuxuu sameynayaa magaranaysaa Farmaajo, waxaanu Maxamed Siyaad gaadhin 15 ayuu 3 sanood ku gaadhay inuu suuqeyd ku toogto, inuu yidhahdo doorashada amba tayda noqonaysa amba ma noqonaysa. Idinku idka arkay, idinka idka arkay aan leadership lahayn, ilaala way idin laalaystay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maanta mudaharaadkaa ka dhacay, waan soo dhaweynaynaa. Gilgisha xabadda quraha ku ridina, ku kaca, wuu iska carari doonaa. Waxaan diyaar baanu nahay inaanu gacan siino, lacag la siiyo. Soomaaliya dalkeedii baan haysanaa, gacantaan ku haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay uga baahanta waa ka heli doontaa, laakiin idinku isxoreeya, isxoreeyaan leenahay. Marka waxaan leenahay xiriirku uu gooyey, uu galgalanaya. Maxaa muxuu gooyey? Muxuu yahay? Ma dal buu xukumaa? War Soomaaliya saa isfoo xumaynaya. Kenya intaasoo kun oo qof idin ilaalisa war Soomaaliya uu halku isagoo ka qaxoontigiisa uu ka laga qaaday tahay falateedhiin xagee ka qaadi jirtay? Ragga maanta ka soo hadlaya dibadaha ee iska dhigaya inay yihiin dad waxtara, falateedhiin baa lagu qaaday. Xeryihi weli way furan yihiin, xoolihiin oo dhan ba halkaa gashateen siisl. Markaasuu leeyahay xiriirkan u jaray. Muxuu yeeli karaa? Idigu waxay idin yeeli karaa.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo dalka Kenya, isagoona ka waramay xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya.
Tanideynaya magaranaysa safarka madaxweynaha uu ku tegay magaranaysa Kenya. Dowladda Kenya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan dal, Kenya iyo Somaliland, taariikh dheer bay wada leeyihiin. Xitaa waxaa jirta mar inaynu lacagta wada qaadan jirnay, East African money. Markii la discover garinayay Kenya, dadkii halkan ka kaxeeyey loo daramay waxay ahaayeen dad reer Somaliland ay ahaayeen. Community u horeysay ee degta wadnaha ama gudaha Kenya waxay ahaayeen dad ka soo jeeda reer Somaliland bay ahaayeen. Gacan weyn bay ka lahaayeen dadka reer Somaliland, ma garanaysaye, halgankii Jomo Kenyatta, Mau Maugii, dhaqaaqii Mau Mau ahaa, gacan weyn bay siiyeen Jomo Kenyattana. Saaxiibyo badan buu lahaa reer Somaliland ka soo jeeda. Intaa waxaa jirta shuftadii NFD waxaa joojiyey ra-iisul wasaare markaa Soomaaliya Republic, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, u naxariiste. Arusha Declaration waa taa ay ku dagaadeen ee dadka reer Soomaaliduna halkaa ay qeybtoodii xuquuqdooda ku heleen, ee maanta ay qeyb libax kaga jiraan safka hore horumarka magaranaysa Kenya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.